Guddiga doorashooyinka Puntland iyo ururka saxufiyiinta ee MAP ayaa warbaahinta kala duwan kulan kula yeeshay magaalada Garowe, waxaanay ka wada hadleen sidii amniga loo adkeyn lahaa loona wada shaqayn lahaa wakhtiga lagu jiro doorashada. Warkaas waxaa inooga soo diray Garowe Cabdifataax Cabdulaahi.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Puntland iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, oo maanta shir jaraa'id warfidyaanka ku qabtay magaalada Garowe, ayaa si wada jira uga hadlay hanaanka u wada shaqayn doonaan warbaahinta marka la gaaro xilliga doorashada 2019 ee 8-da Janawari.
Bulshadu runtii masiirkii bulshadan reer Puntland, iyaguna ay saxaafaddu yihiin runtii shaqo xoog badan oo mug weyn ay u hayaan bulshada, ama midda aanu hayno ay door badan ku leeyihiin bulshada iyo guddigana kuwa u dhaxayo mar walba warbaahinta ku gaarsiiya meel kastoo ay joogaan ay iyaga yihiin. Ayaan waxaan isugu nimi runtii inaan ka wada hadalno qaabka aan ku wada shaqaynayno, shaqaduna ay ku tooseyso iyo doorka ay leeyihiin inay qaataan. Annaguna runtii shaqada naloo idmaday oo aan ummadda u hayno inaannu noqonno kuwa ka cadaalad sameeya. Runtii aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa runtii qolada saxaafadda wada shaqaynta aad iyo aad u qiimaha badan oo ay bulshadooda u hayaan, midday annaga nala garab taagan yihiin, oo runtii aad iyo aad baan ugaga mahad celinay mar laba koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Annaguna waxaan bulshada u sheegaynaa, sidaan in badanba hore ugu sheegnay, masiirkan naloo dhiibay nalama aha mid fudud, mid culus inuu yahay, bulshada Puntlandna ay nagu eeganayso, ay annaga noo jeedo waxa aanu soo saarro inuu noqdo wax bulshada khalkhalgeliya iyo wax bulshadu ay mahadiyaan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala rajaynaynaa inuu nagu sugo sida xaqa ah, cadaaladda ah, ummadduna ku qancin karto, dowladna ay ugu dhismi karto. Iyagana waxaanu runtii mar walba u soo jeedinaynaa inay si saxa aanu wada shaqayno.
Warbaahin ahaan haddaanu nahay, mas-uuliyad ay naga saaran tahay dhegaha iyo indhaha Puntland, shacabkeedii aanu matalno, guddiga aanu waxa ku bogaadino inay waxa weeye processkan hadda ay ku jiraan iyo kala saaridda iyo kala xulista ay ku jiraan inay Ilaahay uga baqaan oo maxaa la yidhahdaa si cadaalada dadkan maxaa la yidhahdaa loogu adeego oo loogu maxaa la loo kala saaro. Guddiga waxaanu u sheegnay inaanu waxaa weeye haddii ay waddadii saxda ahayd oo loo doortay, loo magacaabay, lama dooran, loo magacaabay oo loo idmaday ay uga soo baxaan, inaanu taageero iyo hiil la garab taagannahay. Haddii broseskaasi ay wax ka khaldamaan ama ay sidii loogu talagalay ay noqon weydaan, hadda annagu daawadayaal ka noqon mayno filinka haddii Rabbi idmo. Mas-uuliyad baa naga saaran, waanu ka soo baxaynaa, waanu sheegaynaa, fartaanu ku fiiqaynaa iyo maxaa la yidhaahdaa caqabad ku noqon kara hanaankan doorashada waxaa la yidhahdaa Puntland u diyaar garoobayso sagaal waxaa weeye 2019. Mas-uuliyad baa idinka saaran, iska ilaaliya waxa cidda idii imaanaysa, inaad warka la boodin, inaad xaqiijisaan, inaad guddiga la soo xiriirtaan, inaad dhinacyada ay khusayso aad waxaa weeye baartaan ka hor inta aydan kula soo ordin shaashadda ama aan waxa weye laga sii dayn warbaahinta.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Somali News, Garowe.